Gabadhaas oo kale maxaa u diiday? Big wac, big wac. Habar waa fiicana, qurxi, xaggaad joogtaa?
Waan aniga waxaan jirtaa 27.
Ee isoo eeg, iisoo dhawow, iisoo dhawow, iisoo dhawow ya.
Aniga waxaan doonayaa wiil imaam masjid baan doonayaa.
Maasha Allah, allaahumma baarik. Halkan maxaa ku sidataa? Qalin maa ku sidataa?
Haa, xiisad baan kasoo baxay hadda.
Xiisad xaggee ah?
Jaamacadda.
Xaggeed joogtaa horta marka hore adigu?
Boorama.
Ooh, Boorama.
Markaa waxaan doonayaa wiil imaam masjida.
Naabalorta sugtaan. Boorama Salaame Boorama, waa idin salaamay reer Boorama, maasha Allah. Madaxa korkiisa soo dhawow. Adi Boorama joogta, xilligaa maa jaamacad ka soo baxday xiisad?
Boorama joogaa. Waxaan doonayaa wiil imaam masjida oo weliba qurba jooga oo daacada oon madaxa saartaan doonayaa daacada. Ii soo raadkaa in badan baan kaa sugaye.
Dib baa isugu kaadiday, dib baa isugu kaadiday, naga tagorodo.
Haye, bal ii raadi hayo, nasiibkaygaan eegaya, habeenadan oo dhan baan kugu daalay.
Dee horta walaalo, hal mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Markii hore o dhan waad fiicnayd, laakiin markaad tiri mid qurbaad jooga bay heestii wixii xumaadeen, moogtahay?
Haye.
Because aniga calafdoon baa lay dhahaa programkayga ma ahan fiisadoon iyo qurbadoon.
Si fiican.
Marka maadaama dadku wejigaagii arkeen, hoos u deg, waxaad leedahay nin xaggaa joogaan rabaa. Hadda way ku arkeen, moogtahay walaalo?
Ma xumo, waa caadi, waa caadi, ma xumo.
Haye.
Wax ma bal taasaad ka day, insha Allah waan ku sugayaa yahay.
Haye, thank you.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Nicimo ee habeen.
Asalaamu calaykum raganimo, walaal soo dhawow.
Anigu waxaan kuu sidaa hees hadiyada ah oo barnaamijkan weyn. Anigu waxaan nin abwaana, waxaan kuu sidaa hees hadiyada oo barnaamijkan weyn aad ku jirto khayriga ah, wacyigelin u noqonaysa dhalinyarta rag wiilal iyo gabdhaba.
Maasha Allah. Sug, sug, sug walaal, horta xaggeed joogta adigu?
Hargeysa jooga.
Dee hees waa lanoo sameeyey calafdoon la dhaho, moogtahay? Mubaarak Qoorbaxay ma taqaanaa, abwaanka la dhaho?
Anigu heestaydan waxaa la yidhahdaa Iskaabulo. Iskaabulo ayay dhiirigelinaysaa, way qanjirinaysaa, ma seexan karaan hadday heestaada uga dul akhriyo.
Oo maxaa cuncunaya la seexan waayeen?
Nicimay waxaan arkay adduunyadu waa tis wada bedelshay, wax walba way is wada bedeleen. Waxaan arkay, Nicimay, allahuma salli calaa Maxamed, jacaylkii oo isbedelay. Labada qof markay isjeclaadaan, inta badan qof buu jacaylku ku badan jiray. Waayo horta markeeda horeba, horta haddii jacayl aad maqasho, jacaylka labada qof ka dhexeeya midunbuu ku badan yahay. Hooyada iyo awlaadeeda jacaylka ka dhexeeya, hooyada jacaylkeeda badan.
Okay, su-aal baa laakiin kuu qabaa.
Markaa waxaan sheekan kusoo wadaaye, labada qof ee isjecel berigii hore, waqtigii hore jacaylkay naqaana wuxuu ahaa labada qof hadday iscalfan waayaan ama Ilaahay isu qori waayo, qofka jacaylku ku badan yahay timaha ku bixi jiray, dadku ka dhex bixi jiray, cidyaha ku bixi jiray, cidyaha ku bixi jiray, cuntaduu ka guyi jiray, cilaaj baa la geyn jiray, tolkiibaa timaha ka xiiri jiray.
Ah, I feel that. Haye.
Laakiin iminka waxaan arkay jacaylkii oo 7 casho soconaya, samada intuu gaaro dhulka ka soo go'aya, dabeetana labadii qof 7 casho kadib laba qof oo kale kala jecel yihiin. Hawshaasaan ka sameeyey, kheyr mas-uulnimadana raggaan saaray, ilaan dumarku ma laha kheyr mas-uulo. Hablaha waa la guursadaa. Miyaad aragtay nin inan kule i guurso? Waa sabanka maanta jooga.
Oo maxaan u dhihi waaya ninka waa odhan karaa guursay, maxaa anigay waalay?
Ta kale, qof calafdoon sameeya qofkii ugu munaasibsanaa ee aan arkaa tahay, sababtoo ah Inantu marka la qabo ee marwo tahay ayay ku fiican tahay in la yidhaahdo inan marwo ah ii doon ama inan mas-uule ii doon.
Oh, thank you.
Laakiin inan gashaanti ah nin kule miyaad aragteen inan ii doon aan guursado? Inan gashaantiyuu kuleeyahy inan ii doon. Heestii aynu ku noqonaya, heesta Iskaabula la dhaha, Iskaabulo, iskaabuladay ayay boorka ka jaftay.
Hal su-aala laakiin ku weydiinaya, hees miyaad la xamaysay mise waad akhrinaysaa hadda?
Way midhahan ku akhriyaya, heesta way la xamiisan tahay.
Dee maad duubin soo maaha weli?
Weli lama duubin.
Okay.
Way duuban tahay.
Hal su'aal haddaba ku weydiinaya.
Heestu way duuban tahay, heestu way duuban tahay, waa la qaaday, laakiin heesta midhaheeda anaa sameeyey. Waxaan uga jeeda un dhalinyartu inay
Waaw, waaba la qaaday already, waa la sii daayay.
Haa.
Magacaaga abwaanimada maxaa la dhahaa, walaalo?
Axmed Goodcadee la idhahdaa.
Maasha Allah, allaahuma baarik. Hal su'aalan laakiin walaal ku weydiinaya, hal su'aal, maadaama abwaan tahay adigu.
Way.
Abwaanow, qofkii qof jeclaada, hadda waa jeceyl jira ogow, qofkii qof jeclaada laakiin qofka aan heli karin si kastaba ha noqotee, jacaylkaasoo kale maxaa lagu tilmaamaa?
Horta jacaylku sidiisaba waa xanuun.
Ha, maya maya, laakiin qofka qof buu jecel yahay, qofka aana ma heli kartid, laakiin waad jeceshahay. Markaa su-aasheedu waxa waaye, jacaylkaas ma inaad la dhimataaba, ma inaad weligaaba jeclaataaba?
Haa, jacaylka waxaa la yidhahdaa Jacaylkaasi waa jacaylka kaleetee la yidhaahdo ma dhammaado.
Okay, jacaylkaas dhegaysta, ma dhammaadaa la yidhi qofkaasi.
Jacaylkaasi waa jacaylka la yidhahdo noloshaada qalbigaa kama baxayo. Qofka markaad soo xasuuto meel baa ku xanuunaysa, qofkii ma helaysid, awoodi ma lihid inaad hesho. Waa murugo kugu taagan. Qof kastoo xataa waxaad gaadhaysaa darajo, waxaad gaadhaysaa ah marwo qurux badan oo iyada kasii qurux badan xataa haddaad hesho, habeenkii markaad marwadaada dhinaceeda jiifto indhahaad isku qabanaysa, waxaad kasoo qaadaysaa inaad tiila jiifto.
Haye, waa wareey, way dhamaatay.
Inaad niyeysato. Inaad niyeysato.
Haye.
Inaad niyeysatay gaadhaysaa xataa kowde oo qofka dhane kula noola nolosha kula wadaagaya baad ka soo qaado qofka.
Okay, marka jacaylka kula nool weeye miyaa sheekadaasi?
Waa jacayl kula nool.
Haddaa Hadda laakiin qofkana wuu kuu ogyahay, laakiin isma heli kartiin, soo maaha?
Heestii baan idin tirinayaa. Hadduu qofku ku og yahay laakiin wax labaa kala jira.
Wuu kuu ogyahay laakiin isma heli kartiin.
Marka waxbaa jira, gaab baa jira inaan isguursan karayn ama dhibaataa jirta, gidaar baa idin dhexeeya, soo maha?
Haa.
Ha, jacaylkaasi horta inantu way iska guursan doontaa, laakiin hadduu nin ku dhaco jacaylkaasi waxa laga yaabaa inuu ninkaasi aanu
Maya, adaa abwaana, adaa abwaanay, sheeg.
Waa jacaylka kula nool, waa nin kuu sheegay.
Ah, waa jacaylka kula nool. Okay, thank you. Thank you guys. Waa maqlaysiin, jacaylka qofka la nool waaye jacaylkaas.
Heesta waxay tiraahdaa-
Yaa yaqaana jacaylkaas? Soo qora bal, ma idinku dhacay?
Laakiin nicimay jacayl kalan kaaga sheekeynaya, haddaa magaciisa sheegi doontaa.
Haye.
Qofaad jeceshahay oo aadan rabin inaad guursato, in lagaala sheekaysto ama lagaa guursadona aadan rabin, jacaylkaa maxaa la yidhahdaa?
Waa wareey, maxaa tiri, maxaa tiri?
Qofaad jeceshahay, xoog u jeceshahay, ma rabtid inaad guursato.
Haye. Haye.
In lagaa guursado iska daaya, in lala sheekaysto xataa ma rabtid. Saa loo soo
Laakiin qofka ma u sheegtay? Qofka ma u sheegay?
Wuu kuu ogyahay qofkani.
Waana isguursan weydeen.
May, adigaan rabinba inaad guursato, waa la jeceshahay, in lasoo eegina ma rabtid. Jacaylkaa maxaa la
Maya. Maya, maya, taas waxaan u aqaanaa xaasid.com, walaalo. Taas waa xaasidnimo wallahi, waa la soo qoroyaa, waa xaasidnimo taas, walaalo.
Wuu jiraa, wuu jiraa. Heesta iskaabulada waxay tiraahdaa: marka dooqu kaa baaho, haddaba si fiican ugu dhegeysta, marka dooqu kaa baaho, xidhiidhkaad bilowdaaba toddobaad ka badan waayo, kolba buugga noloshaada qof kalaa kusoo biiri. Bil qofkaad la jaan qaado, bil qofkaad la jaan qaado, durba weydun kala boodi, mid kalaad haddana beegsan oo booska kuu buuxsha shalay kaa bannaanaada. Inta laba boglayntaadu tahay dibnaha baarkooda ama guur ka baqanayso, cimrigaaga oo biiray iskaabulo ka bixi maysid. Beentiya isyeelyeelka marka aad ka bixi weydo, shaki badan kugu beermo, bari aad galbeed moodo, caafimaad ma lihid buuxa. Balwaddaa nin caadaystay kolley ceeb ka bixi waaye, bir ku qabo naftoo waabi, baradiyo samee reersan, bisinkana bisinkana u qabo maanta. Inta laba boglayntaadu tahay dibnaha baarkooda ama guur ka baqanayso, cimrigaaga oo biiray iskaabula ka bixi maysid. Heestaas maanay ka gadnayn.
Waa kaa gadantee, bal ii sheeg yaa qaado, walaalo.
Heesta waxaa qaada inaan
Bulo ka bixi maysid hees ku soo
May, waxaad ku qortaa oon hees iskaabulo.
War ma heestaadaan anigu rabaa.
Waa taa dee, waxaad ku qortaa hees, inanta magaceeda ma xasuusto, laakiin inan baa qaadaysa. Waxaad ku qortaa oon hees iskaabulo YouTube.
Dee hees iskaabulo wax badanaa ii soo baxay, walaalo.
Waa inanta dharka pinkiga waxa.
Dharka pinkiga xiran dee Ridwaan Yare la qaadaysaa miyaa? Marwaan Yare?
Keligeed.
Talantaali miyaa, walaalo?
Inaan dhigaayo ka jooga arag fiican.
May waxaad ku qortaa Hibaaq.
Tan maaha, tan maaha.
Ma waxaad ku qortaa, waxaa qaadaysaa Hibaaq Xurmo.
Hibaaq.
Hibaaq Xurmo.
Xurmo iyo iskaabulo heesta ma ku qoraa?
Waa inta waxaa xidhanta dhar buluuga.
Haa, dhar buluugay xidhanta. Adiga sug, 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 heesta halkan aan ka fiirinaya markaas.
Axmed Gudcade soo kuma qorna?
Waxaa ku qoran iskaabulo oo ka bixi maysid. Haye, codka Hibaaq Xurmo, ereyada Axmed Guud Cadde, laxanka Khadar Fiyoore, muusiga Digaale, cameraman. Wow!
Inantaa waxaa qabaa inanka musicianka la yidhaha Digaale, waa inanka muusiga tumay.
Wow, that is beautiful. Inaadeer, maasha Allah, waa kugu soo darsaday inaadeer. Thank you so much, wallahi.
Waxaan ugu talagalay dhalinyartu inay ka kacda fadhiga, welibana raggu khayr mas-uulnimada iska daayaan. Halkan sidoo kale waxaan doonayay inaan kaga faa'iidaysto barnaamij aada u qurux badan weeyaan barnaamijkan. Waxaan doonaya kaga faa'iidaysto su-aasha ah: maxaa qoysaska maanta dhalinyarta ama dhalinyarta dhexaa, qoysaska maanta maxaa dumiya? Waayo ay qoysasku markiiba u dumaan? Su-aasha jawaabteeda keligii baa haya.
Ma waxaa la sameynaya kuu sheegay, Calafdoon markuu dhammaado dadka dhan baan soo qabanaya, adna waan kusoo qabanaya walaalo. Adigu Calafdoon ma tahay, inaadeer?
Anuu Calafto waan ahay, laakiin meel baan wax ka rajeynayayo, halkan kuma dhibayo, laakiin heestaasaan doonayay inaan
Thank you.
Hees wanaagsan ayaan doonayay in dhalinyarta aan ku baraarujiyo oo aan idhaa: marka dookhu kaa baaho, xidhiidhkaad bilowdaaba toddobaad ka badan waayo, kolba buugga noloshaada qof kala kusoo biiri, bil qofkaad la jaan qaado durba weydoon kala boodi, mid kalaad haddana beegsan oo booska kuu buuxin shalay kaa bannaanaad. Inta laba boglayntaadu tahay dibnaha baarkooda ama guur ka baqanayso, cimrigaaga oo biirayska bula ka bixi maysid. War beentiya isyeelyeelka marka aad ka bixi weydo, shaki badan kugu beermo, bari aad galbeed moodo, caafimaad ma lihid buuxa. Balwadaanina caadayste kolley ceeb ka bixi waaye, bir ku qabo naftoo waabi faradiyo samee reersan, bisinkana u qabo maanta. Waxaana waa nasiibo, bisinkunbaa loo qabtaa. Haysoro naagtan waa lasoo maray, cid aan lasoo maray ma jirta, macnadaha lagu soo maray. Shaydaanka iska naaro inta laga
Shaydaanka iska naar, wallahi waa runtiisa. Alla walaal, wallahi aad iyo aad baad u mahadsantahay abwan, thank you so much. Laakiin noosoo korkor marmar oo dee hadhowna markaanu maaragtay Ilaahay meeshaad sugaysana wax wanaagsana kaaga dhigo. Marka waa inoo iyo
Si gaaraan adigana kugu ducaynayaa habo. Anu nin reer Burcaana waan ahay, Beledhiig baan ku dhashay. Nin reer Beledhiiga baan ahay, laakiin nin reer Hargeysa baan ahay.
Maasha Allah abwaan, thank you. Anigana Balbaal iyo Beliyaada dhexdoodan ku dhashay.
Si wanaagsan. Marka dergadii ku dhashay Siinaayaan ku dhashay anigu. Marka Allah u naxariiste. Marka dergadii laftarkeedii ku dhashaan ku dhashay anigu, dergada uu ku dhashay Siinaayaan ku dhashay. Marka labadeedaba xadka Etoobiya, Beledhig meel xagga ka yar xigta oo xadka Etoobiya galasay ayaan ku dhalanay.
Maasha Allah. May abwaan, dhegeyso abwaan, noo soo laabo. Hadda markii mayg furan baan samaynayaa, markaan Calafdoon dhameeyo maygaan furayaa.
Waan idiin iman doonaa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo oo ka jawaabno si ay qoysaska aad iyo wax hawsha iyo culayska intaa leegad iyo energyga intaa leegaad gelisay, dadka energyga intaa leegaad gelisay, si aan u kala tegin. Waxaan sheegayaa shanta sababood ee loo guursado inaad wax
May, hadda noo hay, hadda noo hay, hadda noo hay.
Imika ma aha, imika ma aha. Waxaan hadhow sheegi doonaa shan sababood baa loo guursadaa. Afar sababood oo kamid a guriga way dumiyaan haddii loo guursado. Hal sabab oo keliyata ayaa guriga noloshiisaasi ay kusii dheeraatay. Ilaahay oo labada qof kala kaxeeyo mooyaane gurigaasi ma dumo. Laakiin afar sababood oo iminka loo guursado ayaa dumiya qoysaskan iminka dumaya. Afartaas sababood bay inoo sharixi doonaa hadhow toole.
Waa dhammaatay, naga warhay, naga warhay abwaan.
Waay, aadna ku
Alla yaa cisag, waa ku salaamahaya. Thank.